Warkii oo fidsan. Wafdi ballaaran oo ay hogaaminayaan madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa maanta waxa ay booqasho ku tageen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Carays ayaa goobjoog ka ahaa, faahfaahinta warkaasna Beledweyne nooga soo diray.
Wafdigan ballaaran ay horkacayeen labada madaxweyne dowladda federaalk Soomaaliya, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka Ugaas Khaliif Airport, iyadoo ammaankana uu ahaa mid maanta ka bedelan sidii hore uu garoonka ahaa. Odayaali waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan aroornimadii saakatu waxay gaareen garoonka Ugaas Khaliif, iyadoo halkaasi salaan sharaf ay kaga qaateen cutubyo ka tirsan ciidanka AMISOM. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay hoolka soo dhoweynta guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Cabdifataax Xasan Afraax.
Waxaan rabaa marka hore inaan madaxdeena nagu qaaliga ah runtii ugu sarreysa waddanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti aan walaalka nahay inaan maanta Beledweyne kusoo dhaweyno, magaalada kusoo dhawaada Beledweyne. Madaxweyneyaal, mudanayaal wasiiro iyo dhammaan dadka martishaafka Hiiraan, gobolka Hiiraan wuxuu la qabaa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, laakiin nin Soomaaliya oo gabyaa wuxuu yidhaahday: "Gob la ciifto waa la arki jiray, guuriso waa liid." Maanta Soomaaliya annaga in yar ayaan la ciifnay, dad gobol aan haynay. Marka gobta hadday laciifto mar bay ka baxaysaa, waana dhowdaga markaan ka bixi lahaynay. Waxaan leeyahay madaxdayda sharafta leh ee sare ee dalka ugu sarraysa iyo kuwa dalka walaalaha aan nahay, ma niyad jabayna, garabkiinaana taagana.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga diiradda ku saaray dagaaladii colaadaha ka jira deegaanka Defo in dadka reer Hiiraan ay u istaagaan inay nabadda ka taliyaan.
Reer Hiiraan waxaan leeyahay, xaalka oo dhan wuxuu ku kooban yahay nabad, nabad, nabad. Haddaan nabad la helin, dowladnimo lama helayo, horumarna lama helayo. Furaha nolosha waa nabad. Aan ka shaqaynayaa deganaanshiyo, nabad iyo meel la wada yimaado. Waa nabad inta la lasoo wada aado aan ka dhigno deegaanka haddii aan yira oo ka New York joogay iyo kan Brussels joogay, kan Nairobi joogay, kan mid walba oo soo haliilo uu yidhahdo: "Alla leeyahay, meeshii degenaanshihii nabadaa ka jirtay nageeya," oo laysku diro anaa inta iskuulka furayo, anaa inta ceelka qodayo iyaa la geeya. Nabaddaa waxaasoo dhan wadato, furahaas nabadda yaa waxaasoo dhan furaya. Haddii aanan nabadda helin, isbitaal iyo iskool iyo maxaan ku caafimaad iyo biyo iyo dowladnimo iyo wax la helayo ka dambeeya ma jiraan. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaya. Intaas waad garataan, waana rajaynayaa in aad muxuu ahay aad la soo degdegi doontaan in nabadaasi ay timaado. Dowladda federaalkana mar walba waad ku tashanaysaan, waana idin garab taagan tahay. Aan idiin rajaynayaa guul iyo wanaag. Waxaan rabaa walaalkay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele inaan markaan kusoo dhaweeyo sida uu kelmadaha ku habboon isaguna halkaan idinkaga yidhaahdo.
Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo lagu soo dhoweeyey codbaahiya ayaa sidoo kale waxa uu taageeray hadalka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan deegaanka iyo colaadaha ka jira deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan, isagoo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ballanqaaday qarashkaadka iyo dibudhiska deegaankaasi Defo inuu isaga bixinayo.
Sida aad noo soo dhaweyseen sharafta iyo maamuuska leh, niyadsamida aad nagu soo dhaweyseen, caado iyo hiddo aad u leedihiin, inaan hortaba mahad ka soo celiyo ayaan doonay. Waxa aad tagteen nabad la'aantan kale ee dhexdiina ka imanaysaay, warkana soo gaarayay aad buu farxiyey, annagana wayna dhibaysa. Aniga shaksiyan aad baan uga dhaawacmay. Madaxweynuhuna iminka in badan buu ku celceliyey, markii afraad ee nimide weeyaan buu leeyahay fariintaa uun aan siiyo. Haddana dhigo islaan aan ku dhacayn waa maxay? Dee cadaawaha intaa leekee ummadda, yani walaalaha ee meel ku wada noolaya, ajyaal iyo ajyaal iyo ajyaal ku noola, maxaa keenay inay dhiig daadiyaan? Maxaa keenay inay nin walaalkooda oo islaan ahoo Soomaaliya inay rasaas? Maya, ana codkaygaan ku kordhinaya. Maantana marti baan idiin ahay, martina waxay doonto waa la siiya. Annaga na siiya nabadda maanta, nabadda dardaaranna waa nagaga tagaya.
Magaaladeydii kolkaan ku noqdo, dadkii tallaabay qaadeeno, way wada hadleeno, way iscafiyeeno. Wixii ciidankeennaas halkaa joogay uu karay iyo wuxuuna karaynba, anigu waan ku amrayaa inuu bogsiiyo, in uu wixii duway oo dhan bixiyo ama uu dhiso. Wixii la bixinayna anaa bixin ama noloshaada.
Qolkan ayaa waxay tahay goobta loo diyaariyay labada madaxweyne oo soo dhaweyn aad u ballaaran ugu dhigeen maamulka gobolka iyo ciidamada AMISOM, iyadoo xafladan iyo soo dhaweynta loogu talagalay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku soo jaratay si heer sare ah. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.